Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laba qodoba maanta waa idul istaagayaa. Bahdilkii nagaga dhacay Etoobiya, ilma hooyadoo tuuga tahay caana kama dhargaane, reer Xasan madaxweyne u yahayna bahdil iyo urugo iyo ceeb ka dhirgimahayaane, wixii nala kula kacay iyo wixii noo geystayba laba laba iyo saddex waa ka odhanayaa. Wariyihii weynaa ee magaalada ama Jilib ama ilaa Bu'aale kasoo warrami jiray waa Jamaale Cusmaan, isagana xog baan idinka siinayaa oo laba kelma isagana ka horanaya. Aan ku hormaro. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u kicitimay shirweynihii Afrika ee ka dhacayay Addis Ababa. Waa la isweydiiyey, war buu ku habboon yahay inuu aado? War miyuusan ahayn Etoobiya waa isdagaalsana? War miyuusan ahayn hala dagaalamo, hala kaco? War miyaana kala hadlin oo aana odhan, war madaxweyne, diblomaasiyadda horta aan dagaalana, Etoobiya noo kala gur? Xaggee ka dhacday adduunka dal aad is haysaan oo sideedaba qarannimadaadiiba mala awaal geliyey oo qarannimadii Soomaaliyaba ka soo qaaday waxaan jirin, dalkiisa intuu ku yidhaahdo shir baa ka dhacaya, ama Afrika ahaado ama IGAD ha ahaado ama heblaayo kale ha ahaadee, inaad dheh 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 adigu dal ahaan oo aqoonsato dhex istaagtid? Xaggee adduunka ka dhaca horta? Kow, taasaa bahdil ahayd. Laba, waxaa bahdil ahayd, waxaa bahdilka ka sii weynayd isku aaminaadaad isku aaminaysid in lasoo busbusay, in fiidiyoyo laga hayo. Hadda anagu ma naqaan, ma naqaan, Ilaahay baa naga yaqaan. Ninka yidhi gurigii baan ka bixi waayey oo gaariga Ismaaciil Cumar Geelaan ku baxay oo Ismaaciil oo sii qaado shirka igeeba inta la yidhi gurigaa kama bixi ee hoteelkaan deganaa inaan ka baxa markii la diiday baan Ismaaciil oo qaad iri, oo Ismaaciil baa qabaani ka soo qoday waddada soo mariyey, markaasaa waddadana ku jaamgareeyey, markaasaa hadhowna albaabkii xaruntii shirka dhacayay naloo diiday, markaasaanu isjiidjiid dheer kabacdi galnay. Isjiidjiid dheer kabacdi, kelmadii isjiidjiid dheer kabacdi, isjiidjiid dheer kabacdi buu ku yimid Xasan meesha. Isjiidjiidkaasi in fiideo laga duubayna waa dhici kadha, in meelahaas oo nuc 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 lagu haya la hayana waa dhici kadha. Laakiin waxaaba noo qarsanba, asagaaba sheegtay, isagaaba in la cambajuujiyey sheegay. Muxuu doonay marka? Muxuu doonay? Ilma hooyadoo tuuga tahay caana kama dhergaan markaan ku leeyahay, oo ayada ka hiinsanaysa, fururuq siisanaysa markaan ku leeyahay, Xasan waa ilmo hooyadoo tuuga tahay. Annagu waxaan nahay ilmo hooyadoo tuuga tahay. Ila Xasan baa hooyada yaa waa meel kastoo la bahdilay. Moqorafad buu wataa, moqorafad uu ku tuugsanayo wataa. Wasiir arrimo dibadeed isaga ah, safiirka Etoobiya isaga ah, ra-iisul wasaarihii dalka isaga ah, madaxweynihii asaga ah, kalkaalisadii asaga ah, gacanyarihii asaga ah. Haddii la yidhahdo isagoo Etoobiya dhex fadhiya shir kale oo laba qof oo lacag haysata oo waqooyiga America baa laba habrood oo lacag haysta isku timaad la yidhahdo, waa isagaa boodaya. Ikaadi, ikaadi, ikaadi uu leeyahay, hore usii boodaya, hore usii boodaya. Wuxuu gelayaa labada habrood buu leeyahay ka gaar inuu daansis daansis laga dhigto, moqorfad aga dhiganaya. Waxaasaa madaxweyne noo ah. Hanaankii iyo dadnimadii iyo maqaam dowladeed buu ka arridan yahay. Waa qof sideedaba xoogaa wuxuu bartay wax kale maaha, wuxuu bartay sida lacag loo cayriyuu bartay. Laba habrood oo xoogaa lacaga lagu sheegayba hadduu indhaha saaro wejigu bedelanaya. Salaan siinay Afrika ha ahaato ama iga wax allaala waxa lagu qabanayo meesha la yidhaahdo Etoobiya. Madaxweynaha Masar Sisi imaanaya miyaa aragta? Webiga Niil bay isku hayaan. Miyaa aragta isagoo imaanaya? Ma yimaado. Haddii Masar idinka imaanaysana safiirkaa matalay, sababtaa madaxweynuhu waa qarankii sumcaddiisi wey. Garaafo yaroo loo geystay Masar oo lagu xadgudbay ka mid muraayaddaa la ilaalinaya. Hadda maxaad ilaalisaa adigu? Annagu maxaan ilaalinaa? Ma waxaan ilaalinaa muraayad lagu tuugsanayo? Xasan waa daasad, daasad weeye, daasad saa loola ordayo lagu tuugsanayo weye. Meel kasta waa la dhigaya, meel kasta. Haddii la yidhaahdo maanta laba habrood oo qadayn karoo Caraba oo haddii Alla kuu rooyahay meelahan kalluunka gurta baa meel fadhiyey, waa laga dhigaya. Xasan baa laga dhigaya, lagu tuugsanaya, markaasuu saa gacmaha leey. Maxaan ilaalinaa marka? Ma daasad baa cid ilaalin kardhaa? Afawak oo Eltariya maalin dhaweyd saaxiib waa dhaway heshiiyeen, saaxiib bay ahayd. Maalintii u horreysay oo ninka Abiy Axmed hadlay oo yidhi Etoobiya waa inay si khasaba bad ku heshaa.
Ka daba hadlay, wuxuu yidhi: "Ciddii kaa liidataad ka helaysaa badda." Dib dambe Afawaaki oo Addis Ababa imaanaya lama arag, xiriir ku jar day. Xataa asagana lama hadlin. Eritrean bad ka xoogaynaa lama odhan. Cidda lagu leeyahay hadlaya annagay ahayd, ma garanaysaa? Hadal ka jawaabay, dib dambe ma imaan, sababtoo ah sharafta dalkiisu ilaalinaya, sharaftiisu ilaalinaya. Baahi halkaa u geynaysa ma jirto. Hadda waa yahay annaga, walaalayaal, walaalayaal, Hawiyow, ma daasad aad meel kasta dhigaysaa ma ilaalin karnaa? Walaalayaal, walaalayaalo, daasadan boorso ku rida, daasadan istaagi maysi, xarga u yeela. Walaalayaalo, walaalayaalo, Xasan waa daasad maqorofade oo had Maha Salaad baa saa u wado hadda meel dhiganaye, uu caqli asagoo isku xakameeya ma ahe. Walaalayaalo, daasadan xakameey. Bukhaari iyo Maha Salaad baa daasadan hadda meel qotonsanaya. Walaalayaalo, daasadani sumcaddii Soomaaliya, magacii Soomaaliya, waa dhalo Soomaaliya laga arkee. Walaalayaalow, wuxuu dhalo qabiil maahae ama magac Hawiyaal soo bahdilay la odhan maye. Qoodhin iyo xeradin iyo xiintiin, daasadan aad meel kasto kudaafada aad qotominaysaan oo aad bullaacad kasta dhiganaysaan oo meeshii habar qadaheli kadha lagu arko aad qotonsanaysaan, qof baahan gob maahee. Walaalayaalow, daasadan magacii Soomaaliya wada tahay sida u dhaan. Intaasaa idin leh. Dal baan ishaynaa, madax bannaanideeda ku xadgudbay, dhulkayaga ku xadgudbay, baddayada ku xadgudbay, qarannimadeeda ku xadgudbay baan haddana ku dhex shiraya. Mush macquul, adduun kama dhicin, adduun kama dhicin. Laakiin Maha Salaad iyo Bukhaari baa dhigay. Waa daasadaas weeye faaruqa ee timaha la baxday. Timaha uu la baxaa lagu leeyahay halgan buu ku jira, halgan kuma jira, chance ku jirto waaye. Qof habeen iyo maalin tuugsanaya, habeenkii iyo maalintiiba nin tuugsanaya, chance ku jirto helaya? Dharka wuxuu iskaga bedela miyuu helaya? Maya. Qofkaa tuugsanaya, walaalayaal, waa waxaa weeye muraayadii Soomaaliya laga dhex arkayay. Walaalayaal, daasadaas cidda iska lahayd, walaalayaal, iska qabta waxaan sida u dhaama. Qodobka labaad, wariyihii weynaa ee kasoo warrami jiray Jilib iyo Bu'aale kasoo warrami jiray, waa wariye Jamaal, ayaa saaka hiir goor barqadiya kasoo degay Garowe. Waxaa gacanta ku dhigay hay-adda nabad sugidda Puntland ee BISA. Haddii la gartay inuu wariyihii Jilibeed yahayna, la yidhi: "Maxaad doonaysaana?" Waxa uu yidhi: "Meeshaan ka casunnahay oo brogramaan ka samaynayaa oo waxay ogaa wasiirka warfaafinta Puntland baa ogaayo." Warqad buu wataa. Wasiirkii warfaafinta Puntlandna waa inkiray oo yidhi: "Ma aqaan, mana casuman," isagoo warqadii wata markii la arkay. Baaritaan dheer kabacdi ma sheegin wax rasmiya uu socday. Waa wariye kaar wariye wata, laakiin aanu ognahay inuu argagixisada khawaarijta ah cilaaqaad la leeyahay, buunbuuniyo, taageero, jecel yahay, ka mid yahay. Taa la adligeed laguma sii dayn karin magaalada Garowe iyo guud ahaanba geyiga Puntland. Dowladda Puntland waxay amartay in la hayo oo haddii Alla ku roo yahay xarunta CID da Puntland, CID da Puntland baaritaan ay ku sameeyaan, xarunta nabad sugiddana lagu hayo. Berri haddii Ilaahay idmana bartuu ka yimid lagu celiyo oo dib loo celiyo. Waa la iswaraystay oo diyaaradda u horeysa ma la saaraa baa la yidhi, oo waxaa la yidhi diyaaradda u horeysa Xamar bay ka deganaysayo, Mahadkawaan la gacanta ku dhigayo. Marka waxaa la yidhi indho Daaroodna ha lagu fiiriyo. Khawaarij inuu yahay waa loo jeedaa, laakiin khawaarijka anigu waxaan soo jeediyey indho Daarood in lagu fiiriyo. Diyaarad Etoobiya aadaysa ama Nairobi toosa ha la saaro oo yaan loo dhiibin gabadhii Xamdi ahayd ee habeen iyo maalin uu caayi jiray. Ba taasaan qabaa anigu, una soo jeedinayaa maamulkana, saasaan leeyahay. Laakiin mid baan idiin sheegayaaye, sideedaba Puntland markii la joogo khawaarijta iyo Al-Shabaabka lagama jeclo. Annagu haddaan Xasan is hayno, haddaanu is hayno tuuggaa daasada noqday, adeer Mahad, muxuu ahaa ninka la Mahad Karate iyo Fu'aad Shangole lama aanu saaxiibin, saaxiibna ma noqon karno, dana nagama dhaxayn kardho, khawaarijna nama soo gasho Puntland. Qofku hadduu khawaarij yahay, hooyadaana Allaha ka dhigee, waa laga biraynayaa meesha. Marka Faad Jamaal waxaan u maynayaa diyaaraddu Jilib bay ola socotay oo waa la soo khaldantay baan u maynaya, diyaarad khaldan buu soo raacay. Waxaa kaloo kala dhacsanayd caqli waxaa jira koonfurta iyo ka jira oo ah hebel haddaad is haysaan inaad soo dhaweysatid hebelka kaloo is hayaan, ilaa Caldheera ha ahaadoo kale ama Fu'aad Shangola ha ahaado ama Mahad Karatay ha ahaadoo kale, inaad soo dhaweysato cadowga. Annagu sida qaacidada ma isticmaalno.
Cadowgu haddaanu Xasan is hayno, haddaan Mahasal caawa anigu is hayno, laakiin waxaan ogahay wax anigay asagaba ka sii daran baan aqaanaayo. Mahad iyo Xasan kursi baan isku haysanaa, kursi aan xukumayo xukumi maysi baan isku haysanaa. Laakiin Cali Dheere iyo Fu'aad Shongole naftaydaan isku haysanaa, aniga naftayda aan ku dilo iyo idaa baan isku haysanaa. Marka Fu'aad waa kasoo khaldantay. Waxaan leeyahay Jamaal, walaal Jamaal, way kaa soo khaldantay. Puntland ma aha meel argagixisadu xurmo ka leedahay. Waa ka xuma, waad soo habowday. Waxaa fiicnayd inaad Hargeysa ka degatid, halkaasaa lagugu soo dhoweyn lahaa, lagugu buunbuunin lahaa, aad ka cayi lahayd maamulada iyo amnigooda, aad ka ammaani lahayd Jilib iyo haddii aad kureeyo Bu'aale khawaarijta joogtana aad ka ammaani lahayd. Waan u mahad celinayaa madaxda CID da, waan u mahad celinayaa hay-adda PUNSA ama NISA, waan u mahad celinayaa BISA, taliska booliiska oo taliyaha guud ee ninka la Muumin waan u mahad celinayaa, iyo dhammaan ciidamada Puntland iyo dhammaan maamulka garoonka aeroboortka Garowe. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Amnigeena ilaashada, sidaasaa loo baahan yahay. Qof maalin khawaarij garab siiyey ama aad u garanaysaan ma noqonayo mid nagu soo dhex dhunto, ama kaar wariye ha wato, ama kaar siyaasi ha wato, ama kaar ha wato. Haddii Alla kuu roon yahay, xaquuqul insaan baan ahayo, islaamaha fuftadoodan ka shaqeeya ha wato. Khawaarij mar hadduu yahay, calaamadeedna saaran tahay in meel dheer looga soo wada jeesto, ummadda Soomaaliyeedna uu cadowgiisa yahay, ma aha mid aanu ka waantoobayno, waanu ku qabanaynaa. Khawaarijtana waxaan leeyahay, war kuwa aan shideeyeenba waa naga shisheeyeeno, halkaa iyo aeroboorka Hargeysa iyo aeroboorka Garowe yaan la isku khaldin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.